Ugu horrayntii soo dhowow, halkan shil baa ka dhacay, dadkii goobjoogayaashahana waad ka mid ahayd. Bal siday halkan wax uga dhaceen faahfaahin naga sii.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wallahi geeri foolxun baa ka dhacda. Gaari Land Cruiser madow oo la daba joogay ayaa dhaqaaqay. Wax dhaqaaqay baanu ku nidhi, isaguna uu dhagaadeegay, dooxiyo socduu isku tuuray. Kadib markuu dooxa isku tuuray, dooxa bartankiisa markuu marayo ayuu reverse usoo ayuu dooxi joojiyey. Reverse uu soo qaaday, reverse markuu soo qaadayna daadkii baa qalibay. Kadib sidii bay gaarigii ku dhacay. Labadii nin daaqaday ka soo baxeen, daaqadda kore ku boodaan isnidhi, daadkii baa la celiyey. Markaa geeridaa foosha xun labaa.
Markaa imse qofka gaadhiga saaran?
Gaariga waxaanu arkaynay laba qof baa kor uga soo baxay. Labadii qof markuu ka soo baxay, haddana daadkii baa ka hoos saaray. Markuu ka hoos saarayna gaarigiibu haddana mar labaad sii qallibay. Sidii bay dooxa ku raaceen.
Labadii qof inay dhinteen iyo in kale ma xaqiijin kartaa?
Weli Allahu yaclam. Iminka wataa dooxa la garab yaacayo, anaguna dooxa ka soo baxnay. Markaa ma xaqiijin karno inay Ilaahay toodu ay laabanto xagga hore laga qabtee, laakiin daadku u qaaday.
Aad baa umahadsantahay, aad baa.
Waxaan uga digayaa cidda jidadka maraysa ee dooxyada dul taagan inayna dooxyada ku dhicin ilaa uu daadkaasi qaado. Waxa weeye waa inay ka taxadiraan. Waxa weeye waxa ciddii xitaa isku tuuraysana in laga qabto oo gaadhigaasi dhagxaan loo dhigaan jeclahay.
Aad baad umahadsantahay. Waqti xaadirkan markii gaadhigu daadku qaaday waxaa laga joogaa saacad barhkeed. Ilaa iyo haddana ma jiro gargaar dawladeed oo halkan soo gaadhay, sida ay dadka goobjoogga ahi noo sheegeen.
Ku soo dhowow sariflaha Maxamed Money Exchange oo ka sarifo dolar iyo kaash hadba kaad isticmaalayso. Ha moogaan wakhti kasta iyo goob kasta ood ku sugan tahay. Soo dhowow.